Kulan ballaadhan oo ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo ayaa lagu guddoonsaday sidii bulshada reer Sanaag ay kaalin mugle uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta walaalahooda aafada dabku asiibay ee suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay halkaasi ku shaaciyeen akoonnada iyo lambarada bulshada reer Sanaag ay kaga qayb qaadan doonaan ama ay ku shubi doonaan lacagta ay ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan dadka ku tabaaloobay suuqa Waaheen.
Waxay ahayn dadkaasi wiig ka hor waxay ahayn dad tijaara, maantana waad garan kartaan halka ay fadhiyaan iyo dhibaatada ku dhacday. Innagu maanta kulankeenna wuxuu ahaa sidaynu ummaddaa wax u tari lahayn oo u gargaari lahayn oo aynu isu garab taagi lahayn, hadday madax gobol tahay iyo hadday madax degme tahay iyo hadday madax wasaaradeed tahayba iyo madaxda ciidamada. Gobol ahaan waxaanu diyaar u nahay inaynu ka qayb qaadanno, inaynu walaalaheen u gurmanno oo isgarab taagno, iyadoo lagu jiro bishii Ramadaan oo bishii khayrka qabtay ahayd. Qof kasta wuxuu sadaqadaysto ayaa akoonka Rabbi u geliya, ugana horeynaya qabrigii yaraa aynu garanayno qof walba inuu tegayo. Waxaanu leenahay reer Sanaag, mid dibadda jooga iyo mid dalka jooga, inkastoo intii ay gaadhayo codkayagaasiba ee codkayagaa maqasho ama dhegaysata, ha soo caawiyeen walaalahood ay ku habsatay masiibadii aafadii dabka ahayd ee ka kacday suuqii Waaheen. Maanta waynu soo samaynay akoonnadii oo waa kuwa taliyuhu koru hayo. Akoonnadaas waxay ka kooban yihiin shirkadaha wax lagu diro, hadday Telesom tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday Golis tahay, hadday Baanka Somaliland tahay, hadday Baanka Salaamo tahay. Akoonnadii oo dhan lambaradii waa kuwa halka ku yaalla. Dadka khayrka jecel waxaanu leenahay, ee wanaagga jecel, ee waxbixinta jecel, ee aakhirada jecel, walaalihii wax soo tara, akoonnadan wax ugu soo dira.
Waxaanu go'aansannay inaanu u ducayno dadkii khasaarahaasi ku dhacay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro xoolahoodii ka lumay, kuwa ka badanna Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwii ka lumay kuwo ka badan Ilaahay siiyo, ummadda u sakhiro aynu Ilaahay ka baryaynaa. Ummadda islaamkana waxaan leenahay aafadaa dhacday aanu gurmano. Annagu haddaanu nahay reer Ceergaabo ama reer Sanaag, waxaanu go'aansannay inaannu ka qayb gallo dhibaatada halkaa ka dhacday, guddiyana samayno, gurmadkaana aanu ka qayb gallo, si mug looga qayb gallo.
Annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag, waxaanu go'aansanay, haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Sanaag, heer gobol, heer degmo, isuduwayaashii gobolka, madaxdii ciidamada, dhammaantaya waxaanu go'aansannay inaannu arrintaa ka qayb qaadanno oo aanan intii tabartayada ah aanan waxba ka hagran.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo dadweynaha gobolka Sanaag, waxaanu diyaar u noqonnay oo aanu halkan isugu nimi wixii aanu kaga qayb qaadan lahayn aafada weyn ee Somaliland oo dhan ku dhacday. Waxa nagaga aadan, insha Allahu dadaal badanna waanu samayn doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu wax fiican oo dadka wax u tara uu naga soo qaado. Dadweynaha reer Sanaagna waxaan leenahay hawsha aynu wada guntanno iyo inaanu kala hadhin, haddaynu nahay dhallinyaradeenna, haweenkeenna, waayeelkeenna, madaxdeenna, ganacsadayaasheenna, dhammaanteen.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.